Aa, ku maqlaa.
Faamilka Musa wax weydiinaysaa.
Ma caadi no, dhib male haddii qaylaan Hibo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, guriga Cali Cadaawe, guriga anoo aan deganahay kasoo qaad, waxaa isoo mataqaanaa imaaday Socdaal iyo mataqaanaa ii sheeg gabadhiisa iyo adiga iyo mataqaanaa ninkaaga magaciisa ama saaxiibka Catoosh. Waa ina casumay, guri baa idin keenay. May, taas waan ka boodaya. Adiga guriga aad degan tahay baan waxaa kusoo casunnay aniga iyo mataqaanaa, may, aniga kuma jiro, Ayub, ninkaa dhahayaan Socdaal iyo Catoosh gurigaada bay marti ka soo noqdeen. Markay gurigaada marti ka soo noqdeen, hal mar baa waxay yartay dhuusa aad u weyn. Yaa isdhihi lahayd qofkaas baa dhuusay? Yaa isdhihi lahayd qofkaasaa dhuusay, Socdaal iyo Catoosh? Yaa?
Waa maqlaya, sug.
Waa ka baxay, haa. Socdaal.
Waxaa isdhihi lahaa horta dadka buurbuuran badanaa waxa waa iska dhuus mugta, dadka caatada waxa waaye dhuusa ma aqaan meeshay ka aadee.
Iga jawaaday.
Su-aasha iska caddaa marka.
Yaa dhuusay? Yaa dhuusaya?
Tosh.
Catooshaa dhuusay, Socdaal ma dhuusay. Okay, ayub kaana ku soco.
Socdaalow, Socdaal.
Su'aasha aad waaya.
Ah.
Sacdi, dumaashideen Sacdi Buteri iyo walaasheen Hibo oo qolka fadhiga fadhiyo oo iska sheekeysanaya, dhuusaa fakata. Yaa ka shaki lahayd adi?
Muusa fakatee ka shakiyada waxaa isoo baraa dadkaas dayno.
Qolka meeqa qof ku fadhiyo? Qolka meeqa qof ku jooga?
Labadooda bes iyo adiga, yaa ka shaki lahayd?
Aniga anaa iska shaki lahay.
Ma jirto. Labadooda bas aan dhabraad.
Maxaa dabadaada been ugu sheegay? Labada qofaa dhuusa.
Ah.
Micnaha oo aanama ku jirin ya?
Aad magu jirtid.
Labadooda yaa dhihi lahayd ciyaarta gitaa?